Alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii siirada ahaa, Alurjuzatu Almii'iya fi dikri xaali ashraf albariya. Waxay noo dembeeyey baycatu alcaqaba alakhiira, baycadii u dambeysay ee uu nabiga gala intuusan hijroonin ka hore ayaa inoo dambeysay. Sheikhana wuxuu yidhi baycada markuu tilmaamayay, ilaan beyjka markaan akhrino wax yar ka tilmaanay, waqtiga inagu dhammaaday oo salaadii baan gaarnay, marka inaan beyjka dhan dib ugu wada laabanno ee dantana ugu kalifaysaay. Wabacda 52 ataa 70 fi lmawsimi hada habata min taybatin fabaayacuu huma hajar Makkata yowma alithnayn min shahri safar. Wuxuu leeyahy wa ataa, waxaa nabiga u yimaaday 70, 70, ay rajulan, 70 rajulan, 70 nin baa nabiga u imaaday. 73na waa la tilmaamaa ahlu siyarku ila 73, laakiin xadiidkii Cubaadat ibnu Saamit inay 70 ahayeen ayuu tilmaamaya. Odayaasha ayuuna ka mid ahaa. Ibn Kathiir, Ibn Alqayim iyo keyrkiibana waxay tilmaam, xataa Ibn Isxaaq, inay 73 ahayeen bay sheegaan. Calaa kullin, nabiga waxaa u imaaday 70 rag ah iyo laba dumar ah ayaa nabiga u imaaday. Fi lmawsimi ay fi lxaji, xajka ayayna nabiga kula kulmeen. Mawsimka xajka ayaa laga wadaa, waana sanadkii 13aad bicada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Min taybatin, tayba ayayna ragga ka yimaadeen, waa Madiine. Fabaayacuu, nabiga bay la ballameen oo waan arki doonaa waxay kula ballameen. Haadaa arrinkaana haabitun, ay habata haabitun fi sunnati, arrinkaana waa mid sugan oo haabit ahoo kutubta sunnada ku sugan weeyaane. Kadibna wuxuu yidhi uma hajara, intaa kadib ayuu Nabi Maxamed hijrooday Makata, ay min Makata, Maka ayuu ka baxay oo nabiga ka hijrooday, iskaga safray yowma alithnayn, maalin isniina oo min shahri safar, bisha safar ayuu nabiga hijrooday. Labadan beyt, beytka hore ee qaybta beytka labaadba, sheekh wuxuu nooga tilmaamay baycadii u dambaysay ee uu nabiga gala salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ragga uu la galay iyo qaabkay u dhacdayba wuu noo tilmaamay. Oo baycadani waxay daba socotay baycadii hore ee uu nabiga la galay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi 13-ka ragga ama 13-ka reer Madiina ee aan soo sheegnay magacyadoodii iyo meesha uu kula galay, iyo safiirka uu nabiga dirsaday oo Muscab bin Cumayr ahaa. Dacwadii markuu ka fuliyey magaalada Madiina ayaa waxaa kulmay rag mu'miniintii muslimiintii Madiine joogay ah. Madiinana Maka waxay kaga bedelnayd dacwadu markay gaartay oy diinta bilaabatayba si toosay diinta ula jahreen, laannu cadow diinta ka hor imaado oo awood badan muusan joogin oo ku dhiiran kara nimankaay. Ree Ansaareedna qoladii aanan muslimiinna cadaawo badan diinta kuma ay keenin, kuwa muslimiina muslimiin bayba ahaayeenba. Marka sidaa daraaddeed baa raggii mu'miniinta ee islaamkooda muujistay ee daahirsaday ee reer Madiine ah ayaa kulmay. Way wada hadleenoo waxay yidhaahdeen: war miyaan Nabi Maxamed sidaan ku eegan karnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, isagoo magaalada Maka ay gaaladii Qureysheed ku cayrsanayaan, la cabsigelinayo, miyaan innagana dee aan nabad iyo barwaaqi raaxa iskaga noolaanaynaa? Arrinkan ma dhicayso bay yidhahdeen, arrintaa ma dhici karto, waa inaan wax ka bedelnaa. Oo sideen kaga bedelaynaa? Waa inaan Maka qabannaa xajkaani oo nabigana la kulanaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Tala halka ayay ka soo baxaysa iyo go'aani. 73 ragga iyo laba dumar ah ayaa xajkii soo aaday, iyagoo dantooda ugu weyn ay tahay inay Nabi Maxamedna la kulmaan, xajkina ay gutaan. Wuxuu leeyahay marka Cubaadat ibnu Saamitin xadiidkuu tilmaamayey, ragga horta 70-ka waxaa oday u ahaa, ugaas u ahaa wada nin la yidhaahdo Baraa ibnu Macruur oo reer Ansaareedda, nin ugaasoo oday ahaa. Ninka ayaa oday u ahay oo ugaaska hogaaminayaana ahaa dadka mu'miniinta nabiga soo aaday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Goorta ay magaalada Maka soo gaareen iyagii nabiga waxaa dhex maray wadahadal hoose oo qarsoodi ah, li'anno arrinka lama muujin karo, lama iclaamin karo. Kufaaru Quraysh baa meel kasta taagan oo arrinka dadka u diidan, magaalada Makana iyaga gacanta ku hayo oo kufrigoodii gaalnimadoodii baa ayay kaga talinayaan. Si marka hoose oo qarsoodi ah ayaa iyagii nabiga wadahadal uu dhex maray. Wadahadalkaana Wuxuu ahaa un meesha lagu kulmayo iyo heshiiska eedka u weyninka badan halka lagu go'aamin lahaa in laga heshiiyo. Waxay ku heshiiyeen iyagana xajka inay soo dhammaystaan, caqabadii Mika ama Mina, caqabatu Minana ay iskugu imaadaan maalinta labaad ee caddada ama ayaamu tashriiqa, maalinta labaad inay nabiga halkaa kula kulmaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cubaadat ibnu Saamit wuxuu leeyahay xajkii baan aadnay, waan soo dhammaysanay, waxaan degnay halkii dee rixladii annaga iyo teendhooyinkii. Dee waa rag is ogaaye, mar hore waxaa idin lasoo bax habeenka saddex meelood meel markay tagto, kadibna qof qof, laba laba rag aan usoo baxnuu leeyahay. Nabigana waxaan kula kulannay halkii ballanta ay ahayd inaan lagu kulmo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Halka baan iskugu nimid annagii dhan ee ballanta wada lahaynay. Nabigana waa imaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo nabiga markaad imaadayay waxaa la socday adeerkii oo markiida gaal ahaa, adeerkii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Cabaas ibn Cabdilmutalib, oon weli muslimin. Cabaas oo ogsoon tihiinoo dadkii la qabsaday oo ka mid ahaa dee dagaalkii gaalada eedka looga jibin jiray Beder ka dambeeyey, Beder lagu qabtay. Halkaa marka lagu qabtay kadib uu yidhi anigu muslim baan ahay oo islaamnimada waan qarsan jiray, saan dib ugu tegi doona, laakiin dadkii madaxaada fure la yidhi ka mid ahaa. Markaana gaal ayuu ahaa, gaal ayuu ahaa. Nabigana wuu la socday oo wuxuu la socday qaraabanimo iyo wiiluu adeer u yahay oo ninkii ilaalinayay garab taagnay bacdallaahin uu ka geeriyooday. Arrintaa inuu meel ku hubsaday ayuu rabay. Goorta uu imaaday waxa koobaad oo hadlay waxaas ahaa qofka koobaad oo hadalka bilaabay nabiga adeerkii Cabbaas. Wuxuuna ku yidhi yaa macshara Khasraj. Nimankan reer Ansaareed Awsi Khasraj baa la oran jiray. Magacan Ansaaru Rasuulillaahina waa magac sharci ah oo shareecada islaamka qarirtay, ilaahayna qur-aanka nooga sheegay oo dib laga bixiyey weeyaan. Kadib muxuu yidhi kulanka reer Khasrajay, waad ogsoontihiin Maxamed halka uu innaga naga joogo, saan u difaacaynin, saanu garab taagannahay. Waxaan ka difaacnan ka hor istaagnay tolka annagu kuwa fikrad ahaanaan Maxamed meel ka wada joogno. Macnaha waxay ka wadaa, wuxuu ka wadaa yacni diintiisa aan ka wada hor imaadsannahay, kuwaan isku fikrad ka nahay Maxamed ayaan qaraabanimo iyo ehelniman kaga difaacnay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddaba wuu inaga diiday inuu nala joogo, wuxuu doortay inuu idinka idin soo heleelo, idinkuna dadka idinka doortay. Arrinka waa un labo: inaad tihiin kuwa uu oofinayo ballanta aad u qaadeen, dadka khilaafayana ka celinayo, taa idinkay idin taallaa. Haddii aadan samayn karinna wuxuu ku nool yahay difaac iyo ilaalin tolki iyo beledkiisii, intaan ayuu joogaa inoo daayo. Kadib waxay ku yidhaahdeen odaya hawaanku maqlin, halkaa warka ku xir. Kadib waxay yidhahdeen nabiga Ilaahi ow hadal, fakhud linafsika walirabbika maa axbabt, naftaadu iyo rabbigaaba waxay jecel yihiin qaado, waan ka aqbalaynaa. Oo ballantii dee ay saxaabadu la galeen nabiga ridwaanullaahi calayhim. Kadibna wuxuu leeyahay Cubaadat ibnu Saamitin, waxaan ku nira nabiga ilahi calaa maa tubaayicuuna, maxaad inagula ballamaysaa, maxaan heshiiska ku gelaynaa? Nabigu wuxuu yidhi waxaan idinkula ballamay inaad i war maqashaan, aadan khilaafin markaad dhiban tihiin iyo markaad fiyowdihiin ood fiican tihiinba, inaad igu nafaqaysaan xoolihiinnu, wanaagga dadka amartaan, xumaanta dadka ka reebtaan, xaqana aadan axad ugu baqino, xaqa aad la dhawaaqdaan. Haddii aan idiin imaadan aad iga difaacdaan naftiinnu, maalkiinnu, caruurtiinnu waxaad ka difaacaysaan. Sidaa haddii aad samaysaanna janno ayaad leediinu ku yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadibna wuxuu le Cubaadat bna Saamitin, faqumnaa ilayhi fabaayacnaah, waan istaagnay oo nabigu intaan gacanta qabanay ayaan doonay inaan la mubaayacoon. Intaanan mubaayacadii la bilaabinba waxaa istaagay nin xikmad badnaa, iyagana ugu da'yaraa, la yidhahdo Ascad ibnu Zuraara, isagoo doonayo waxaan ay qaadayaan ballantan culayskeedu, waxa biri ka dhalan doona, dhibka ay la kulmayana soo rabay inuu xasuusiyo ayuu istaagay. Wuxuu ku yidhi mahlan yaa ahla Yathrib, yacni ruwaydan yaa ahla Yathrib, ree Madiinow ha degdegino, war ballanta ha ku degdegino. Wuu doonaya in la qaado, laakiin wuxuu rabaa culayska inuu xasuusiyo. Wuxuu yidhi wallaahi geela uma aanan soo oomininoo uma aanan soo korin ilaa innagoo og Nabi Maxamed inuu nabi xaq ah yahay, umbaanun intaa u soo marno halkaan imaadnay. Laakiin saaritaankiisu aan ka saarayna Maka, Madiino uu nooga imaadayo, aan aqbalayno on garab istaagayno, waxa ka dhalan kara ogaado. Waa Caraboo dhan inaad ka hor imaadaan idinkoo laba beelood ah, laba lafood bas ah, Caraboo dhan inaad dagaal u muujisaan, idin goyso, ugaasyadiinnin dheergaradyadiinni la laayo, Xoolihiinna la dhaco, cirdigiina lagu xadgudba. Haddaba idinka laba unbaaduun u qaybsami doontaan. Faima antum qowmun tasbiruuna calaa dalika waajrukum cala Allah, ima inaad tihiin qolo arrinkaa ku sabrayo, u dhabar adaygayo, ajarkoodana Ilaahay uu siinayo, ima inaad tihiin niman cabsanayo ballanta aan ka soo bixi karin. Haddaba hadda cudur, haddaba iska dhaaf oo hadda ha qaadino Nebi Maxamed, ballantaana ha gelino, islaamnimadiinna ku ekaado, intaba Ilaahay agtiisa idin cudurdaar noqonayse. Waxay ku yidhaahdeen raggii odayaashay, naga leexo, amid canna, naga leexo yaa Sacadow, wallaahi ballantana waan gelaynaa, mana ka baxayno, dil ii geeri maalka la dhacana Nabi Maxamed ku qaadanayna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Iimaanku waa wax cajiib ah, iimaanku waa wax cajiib ah. Qofkii hadda bedelnaa ee nuuca kale ah, goortuu iimaanka qalbigiisa ku dhaco u gaaro, isbedelaya. Yani waa sida roobka oo kale, roobka dhulka abaartoo dhintay markuu ku dhaco, dhulka dhan cagaar qurux badan indhaha ku doogsata ayuu noqonaya. Iimaankana qofkii dhan qof kale ayuu ka dhigaya. Oo waxaad ku ogaan kartaan suxaradii Fircawn goorta ay u imaadeen, Nebiyullaahi Muusana imaaday, sixirkoodii indhasarcaadkoodii la rogay, usha Nebiyullaahi Muuse ay qaqabatay, maxay yidhaahdeen? Aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa, waxaan rumaynay nabiga Muuse iyo Haaruun. Ninkii Fircawn ay waa dee gaal dictatoriya dhaqankii, wuxuu yidhi waan idin layn, lug iyo gacan isdhaaf baan idin jar, waana idin salbinaya, wala usallibannakum fi juduuci الnakhl wala taclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqa. Ilaahaygaanaad sheegayseen annaga ninka cadaab kulalood ba arki doontaaba. Maxay ku yidhaahdeen? Arrinka aad sheegayso, innaa aamanaa birabbina liyakfira lana khataayaana an kuna, annaga waxaanu rumaynay Ilaahay dembiga inuu noo dhaafo, mu'miniintu ugu horray inaan nahayna dhib uma arkayno. Faqdi maa anta qaad ay ku gebagabeeyeen. Inamaa hadihi alxayaatu addunya. Waa nimanka hadda muslimay, axkaam lama barin, diin islaamoo hore looma sheegin, iimaanka qalbigooda ku dhacayba niman bir oo dhagaxay noqdeen. Waxay yidhahdeen faqdi maa anta qaad, Fircawna waxaad rabta samey, inamaa hadihi alxayaatu addunya, ciqaabta aad adigu noo yoobayso wax yaroo adduunkana way dhammaana, cadaab kastoo adduunkan ah wuu gabagaboobayaa, janno aakhara unbaa ka dambayso. Nimankii reer Ansaareedna hadday soo muslimeen, nimankii waagaa joogay oo darajada Fircawn ku dhowaaday baa go'aan waxay ku qaateen inay ka hortagaan. Iimaanka dhaqankiisaaba sidaa ahba, qofku qalbigiisa ku dhaca. Saxaabada marka sidan bay kula heshiiyeen, bal Cubaadat ibnu Saamit wuxuu tilmaamayay inay kula heshiiyeen cala alaxmari waalaswad, uunka dhan arrinka inay kula dagaalamaan. Wayna qabsatay. Wuxuu ku dhacay waad ogsoontihiin, inta weerar lagu soo qaaday dadka kuwooda cadi kuwa madmadowba diintan inay ka difaaceen oo kula dagaalamayaan, axad ka laabtay oo madaxa dib u celiyey maba jiraba, siday nabiga kula heshiiyeen. Kadibna nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi saxaabadiisu u idmay inay hijroodaan oo ay ka baxaan magaalada Maka oy Madiine qabtaan. Saxaabadana way soo hijroodeen, weliba si qarsoodi oo hoose oo yacni isqarin ah ayay saxaabada ku soo baxeen, laannoo lalama jahri karin. Kufaaru Quraysh baa geed kasta taagnaed oo dadka u diidanayd. Waxaa la tilmaamay qofka ugu horreeyay soo hijrooday inuu ahaa Abu Salamata ibnu Cabdilasad inuu ahaa, Muscab ibnu Cumayrna waa la sheegaa. Marka nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi saxaabada markay soo hijroodeen ay soo baxeen, saxaabadana dee ay heleen meel ay u dumaan oo lagu soo dhoweeyo, ayuu nabiga soo hijrooday. Isagana Maka ayuu ka soo tagay maalin Isniina oo bisha Safar ayuuna nabiga soo baxay. Jumhuurulculamaana waxay u badinayay Rabiicu Lawal ahayd oo nabiga hijradiisu ay safar ahayn. Culammada qaarna way jamciyaanoo Maxamed Alfasi kitaabkiisa Mustacdab Alikhbaarka biatyab alakhbaar ayuu ku tilmaama, wuxuu leeyahay maya, arrintu khilaafba ma jire, waa la jamcin karaa, oo nabiga wuxuu ka baxay magaalada Maka iyadoo bisha Safar ay 3 maalmood ka dhiman tahay. Saddexda maalmoodna waa saddexdii uu godka ku jiray, kowdii ama labadii bisha Rabiicul waxay noqotay adag bilowga bisha Rabiic Alawalna nabiga salawaatu salaamu calayhi wuxuu ka baxay godkii Qaaru Thawr oo ilaa Madiine ayuu qabtay. Magaalada Madiine waqtiguu nabiga soo galayna dib ayaan ka arki doonaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Marka sidaa ayuu nabiga ku hijrooday. Hijrada nabigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sababo badan ayay lahayd. Sababaheeda waxaa ka mid ahaa nimankii Quraysheed, kufaaru Quraysh, markay arkeen saxaabada nabiga inay hijroodeen, ayna heleen meel ay u dumaan, difaaca adagna inay heleen ay ogaadeen, ayna hor istaagi waayeen hijrada Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, shir bay iskugu yeereen albaabada uu xiran yahay. Shirkaa waxaa lagu qabtay Gurigoodii baarlamaan ahaanta u ahay kufrigii gaalnimada ay ka agaasimi jireen ee la yidhaahdo Daarunadwa, halka bay iskuga yimaadeen indheer garodkoodii odayaashii Quraysheed. Halka markii la fadhiistay waxaa laga tasharay waxay dina Maxamed, Nabi Maxamed laga takhalluso, la dilo, aanan la makanin, loo makaninin inuu Madiina gaaro. Goortay wada fadhiisteenba oday goxosho ahoo soo gatay oo tintiisa caddahay baa u soo galay oo garanaynin. Kadib wuxuu yidhi, anuu nin reer Najdi baan ahay, dhibka idan haystay xanuunkanaad ka hargeli la'da inaad ka harsan weyseen, i dhibku Nabi Maxamed idinku haya wixii aragtay i garaa doonay inaad idinku biiriyaan rabaa. Soo dhowow bay ku yidhaahdeen. Ee amaatuntahay reetiha ama ma yuran reer Najdi baana. Odayga lama ogay waa Ibliis oo suurad bini aadan soo yeeshay. Ibliisku waxyaabaha isbabedelo ka mid yahay oo tashakula, suurad bini aadan, suurad xayawaan, suurad xalaq, bahal, waxyaabuu iska dhigi karaa. Malaa'igta Ilaahayna sidoo kale way isbabedeli kartaa. Taladii baa la isweydaarsaday, waxaa la yidhi ninka maxaan ka yeelnaa? Magaaluu helay, meeluu deguu helay, daduu helay, biri ninka fooduuna gelinayaa, wayna hadda qabannaa. Talaha la keeno. Ninka ugu horreeya hadle wuxuu yidhi ninkaan xabsi gelina, xabsi guri halkaa ha ku dhinto. Odayga Ibliis wuxuu yidhi maya, warkaa war suurtagala maahan, ninkan tol le, qabiil le, daduu ka dhashay, atbaac buu leeyahay, biri iyagaa idin soo weerar wayna furanayaan ninkan. Ninka kaloo hadle wuxuu yidhi maya, ninka aan tarxiilno, aan masaafurinno, meelo kale aan ka tuurno. Wuxuu yidhi ra'yiga anaaba kii horaata ka xun, ninkaana meesha aad geysaan ood geynaysaan geediyo dhagaxyo kelig miyaa ku nool? Dad nonoolo bini aadana sooma joogaan. Waa ninkan hadalkiisu dadka qalbiyada ka dafayo, kuwa intuu dacwadii diinta u sheego kuwa aan soo raacayo, dib dambena inta idinku soo noqdanayaan dhasha idin dhiganayaan, meel bay idin saarayaan. Gaalka Abujahal ay fircauna hadihi lumma ayaa hadalka qaat. Halkan waxaad ka oran kartaa Abujahal iyo Ibliis xataa fikraddu qaraaba ay ka yihiinba. Wuxuu yidhi dhagaystu, ra'yi baan haayaa. Kow, war soo daabal adaa odayga Abulxakamaan loo yaqaanin garaad badan. Wuxuu yidhi qabaa'ilada Carbeed ee meeshaan degan qabiil kastaba wiil xoog badan ka soo qabanno, seef af badanoo saari ma ahna aanu dhiibno, 100-kaa ragga ahi in soo xulnay ee ragga meesha ugu xoogga badnay joogo, Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hal mar seefta ha ku kulmiyeeno. Saddex faa'iida baan ka helaynaa. Kow, dhibkiisa baan na dhaafay, horta isagan ka takhallusaynaa. Labo, tolkii naguma dhiiran karaan oo Carab oo dhan lama dagaalami karaan, diyo iyo wax bay aqbali doonaan oo way isdhiibi doonaan, diyadana way naga fududaanoo qabiil kastaba hal neefaan ka soo qaadayna, wax naga nusqaamayaba ma jiraan. Odayga Ibliis ayaa naqaskaa ka soo go'ay, madaxuu gundhiyey. Wuxuu yidhi ra'yiga waa kaa, biyo kama dhibcaan kaa ha laisku raaco. Ra'yiga baa laisku raacay. Goorta inay fuliyaan ay dooneen ee arrinkii ay gooyeen, ay yacni makrigii ay dooneen inay fuliyaan, Nabi Maxamed waa nin Rabbi subxaana wa tacala u garab taagan yahay. Jibriil baa isla markiiba imaaday. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yakhrujuuk wayamkuruuna yamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Waxaa nabiga baa loo sheegay dhibkii in makrigii reer Quraysheed ay maleegeen, waxaana loo idmay nabiga inuu hijrooda, Makanu iskaga baxo. Waxaana la yidhi bal xasuuso nimankan reer Quraysheed marka ay ku shirqooleen, ay doonayeen inay ku xabsiyeeyaan ama ay ku dilaan, ay doonayeen ama ay ku tarxiilaan, ay ku masaafuriyaan, Ilaahay baa inta wax dhagarto ama dhagarta fashiliso kan ugu khayrka badan waa Ilaahay baa ayaddii lagu gebagabeeyey. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi goorta loo idmay arrinka magaalada Maka wuxuu ku dib mariyey Cali bn Abi Taalib oo dhabtiisa ku soo koray. Nabiga nin aamin oo haya wadaa'icdii waxyaabihii loo dhiibto dadku ahayna isagoo yidhi iga gud Caliyow, adiga iga godoono, iga gud arrinka. Kadib nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi goorta la idmay wuxuu soo qabtay nebiga guriga Abubakar radia Allahu canhu arda, isagoo indhaha qarsaday oo isqarinayo. Waa intaasoo xataa dhexda inay ku arkaanba ay maagaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama guriga Abubakar goortuu soo garac, Abubakar waxaa la yidhaha Nabi Maxamed baa soo socdo. Abubakar dee waa nin xikmad badan. Wakhtiga uu nabiga imaadana waqtigu Nabi Maxamed guriga Abubakar imaadi jiray ma ahan, leanno mar kastaba laisu imaan jiray, waa la cabsanay, awqaad gaar ah baa la kulmi jiray sooma. Kadibna wuxuu yidhi hooyaday aabbahay baa furashadiisa ahi, wallaahi waqtigan waqtigu imaadi jiray ma ahan. Ee waxaa keenay nabiga arrin culus. Nabiga sal alla alay slam waa loo idmay. Goorta loo idmo nabiga soo galay wuxuu ku yidhi dadka agtaadaa saar Abubakarow. Abubakar wuxuu ku yidhi nabiga Ilaahi ehelkaadii mu axad kale ma joogaba gurigaygu, mu'miniin un. Caaisha xaaskiisiduba u nikaaxsanayd oosan la guri gelin, daatu nitaaqayn, Asmaa bintu Abibakar, faamiligii umbaa meeshii jooga. Nabiga markuu soo galay wuxuu ku yidhi waxaa lii idmay Abubakarow inaan baxo. Marka koowaad Abubakar wuxuu yidhi nabiga Ilaahayow asaxaaba Aan ku raaco. Nabig wuxuu yidhi waad i raacaysaa. Abubakar goor hor uu sii diyaar garoobayba, laba neef oo geel oo la fuula gaadiid baa diyaar u ahay. Wuxuu yidhi labadaa neef midkaa doonta qaado, mid un. Nabigana wuxuu ku yidhi maya, firii kuma qaadanayo, balaash kuma qaadanayo, lacag baan ku qaadan, lacagta iga qabo. Sida bay ku soo baxeen. Weliba intay raad gateen baa godkii, ilaan gaaladii baa wada raadini, waa in xogaho la tamwiihiyo, laga qariyo, laga raadgado. Intay waddo kale ku baxeen bay qaaru thawrna dib ka imaadeen, godkii lagu ballamay ayay galeen. Halkaa markay galeenna waxay rasuul ka dhigteen oo uu dhex joogay nimanka reer Quraysheed warka u keen jiray wiilka Abubakar oo nin kuray oo xoog le waaga ahaa, Cabdullahi bn Abibakar ayaa halkaa u joogo, warka u keeni jiray habeenkii hiraabta ama waqtiga habeenka saqdhexan uu ka soo guurayn jiray, magaalada Maka ayuu ku noqon jiray si ay u dareeminayo u tuhmin. Caamir bin Fuhayr oo mawla Abubakar ahaana ariga intuu halkaa ku raaco galbihi intuu soo mariyo kaga caanay lisi jiray. Riwaayadka qaarna waxay tilmaamaan Daatu Nitaaqayn, Asmaa bint Abubakar inay cunno iyo wax u geyn jirtay ayay tilmaamaan. Halkaana waxay kula ballameen ninka waddada tusi lahay kiraysteen ee la oran jiray iyaga ay soo kiraysteen oo magaciisii waan hafay, Cabdullahi bni Urayqid. Cabdullahi bni Urayqid ayaa halkii ay kula ballameen, gaadiidkan ay u dhiibteen oo gaala, islaamnimo looma hayo. Hal wadaadaan ka arkay wax ku tiriyey islaamka inuu ka mid ah soo muslimin saxaabadu, laakiin culamada islamka waxay u badan Cabdullahi ibni Urayqid inuusan muslimiin oo gaalnimo ku dhintay, soo intaa Nabi Maxamed la safray ay culamada islaamka u badan yihiin ayaa halkaa ugu imaaday. Nimanka reer Quraysheed waxaa la tilmaamaa inay guriga nabiga ay hareereeyeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ahlu siyarka siday sheegaan, nabigooba joogo si ahlu siyarka wariyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha qabtay raggii 100-ka ahaa, Ilaahay baa indhaha qabtay, way wada hurdeen. Inuu nabiga ku soo baxay soocantoob carraawato madaxa ka wada saarayba ayaa la tilmaamay, nabigana u dhaafay. Kadibna iyagoo sida u wada hurday wada khuurinayo baatun axad la hadlay. Xataa ahlu siyarka qofka la hadlay ma tilmaamaan, ma malaa'ig Ilaahay baa ma jin, axad la hadlay. Kadib baa la yidhi halkaa maxaad ka haysaan, maxaad sugaysaan Nabi Maxamed? Bala idan ku dhacday goor hore Nabi Maxamed fakaday, axad jooga male, ninkaa waa baxay. Waa wada baraarugaan, gab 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 gab. Marka kadib war ninkaan qabanna. Waxaa la tilmaamay ninka Abujahla inuu yimaado gurigii Abubakar oo u yimaado Asmaa binti Abibakar oo ku yidhi aabbaha aawi saaxiibkii? Waxaa ku tiri garan mayna meel ay qabteen. Inuu dharbaaxay oo ridi bay tilmaamaan. Kadibna kama ay herini raadka nabiga ay dabagaleen oo waxay kiraysteen in la odhan jiray Kursi ibna Calqama oo ku fiicnaa raadbixintu ku fiicnaa bay kiraysteen. Soo nabiga u raadinayay buurtii Qaaru Thawr ee nabigii saaxiibkii ay ku jireen markuu soo gaaray ayuu Ilaahay raadka ka dhumiyeyba. Dee waa nimaad Ilaahay ilaashanayo, raggaan meesha raggad alla ilaashinayo, raadkii baa laga lumiyey ilaa ay godkii soo dul istaagaan. Abuubakarna gomdooda uu ka arkay godkii gudihiisa soo ku jira oo uu ka yidhaahdo nabiga Ilaahayo waa kuwan wayna qaban rabaan. Ilaahay baa aayado qur'aana ku soo suuratu Tawba: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibih laa taxzan ina Allaha macana. Nabigana wuxuu ku yidhi maa dannuka ya Abubakar biithnayni Allahu thaalithuhuma, malahaaga muxuu yahay laba oo alla saddexeeyo, inamaa arkayaan Ilaahay baa indhaha qabanayo. 3 beri bay godka ku jireen, sida bayna saxaabada kaga nabiga iyo labadii saxaabigii Abubakar iyo Caamir ibnu Fuhayrba sidaa bay ku soo wada safreen oy ku soo aadeen magaalada Madiina. Afar ayna ahaayeenoo ninkan gaalka ah oo hogaaminayay oo waddada tusayey iyo mawlihii Abubakar Caamir bnu Fuhayr la oran jiray iyo Abubakar, intaan ayay ahaayeen. Sidaa bayna kaga soo tageen magaalada Maka oy Madiina ku soo aadeen. Kadibna wuxuu yidhi wa ataa, waxaa u imaaday nabiga ama imaaday 70 70, fi lmawsimi fi lxaji bay imaadeen. Haadaa arrinka oo inay raggaa imaadeen ahna haabitun fi sunnati, waa mid sunnada ku sugan. Min taybatin bay ka yimaadeen raggaana oo fabaayacuuh, nabiga ayay la ballameen. Uma hajara, nabigana wuu hijrooday Makata, ay min Makata, Maka ayuu ka hijrooday. Yowma alithnayni buu hijrooday nabiga oo min shahri Safar. Jumhuur lculamaana waxay u badan yihiin baan ku idhi inay Rabiicu lawal ahayn, sidaana waxaa tilmaamay Ibn Alqayim, Ibn Kathiir iyo kayrkiiba sidaa ayay wariyaan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Kadib nabiga salawaatu rabbi wasalam halkaa markuu ka soo baxay Nabiga wuxuu soo gaaray magaalada Madiina. Arrintii buu noo sheegay, wuxuu leeyahay: fajaa'a taybata aridaa yaqiina id kamala 53 fi yowmi الاثnayn wadaama fiiha 10 siniina kummalan naxkiiha. Fajaa'a waxaa yimaaday alridaa, ay almawsuufi bikamaali ridaa billah, kii lagu sifeeyey raalli ahaashada kaamilnimadeedu, wa can illaah, allana ka raalliga ahaa ayaa imaaday. Inta uu imaaday? Taybata, Madiine ayuu imaaday, waa magaca Madiine. Yaqiinan ay majii'an yaqiinan, imaaditaan dhab ayuuna imaaday. Id waqti buu imaaday nabiga magaalada Madiina kammala uu dhammaystirtay 53, 53 sano cumrigiisu. Fii yowmi lithnayni, maalin Isniin ayuu nabiga Madiine imaaday, oo wadaama uu ku nagay oo Madiine wuu degana, fiiha ay fi lmadiina, 10 siniina, 10 sana, kummalan oo kaamila, naxkiihaa arrinkaa baan warinayno dadka gaarsiinayna uu leeyahay. Sidaana waxaa tilmaamayo xadiidkii muttafaqa ahaa fi saxiixayn min xadiidi ibni Cabaasin radia allahu canhu ardaah, wuxuu leeyahay: bucitha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla waa la soo saaray oo nabi baa laga dhigay liarbaciina sana, 40 sana cumrigiisa markuu marayay. Famakatha bimakkata 13 sana, Maka wuxuu ku nagaaday 13 sano isagoo dadka ugu yeerayo, yuuxa ilayhi loo waxyoonayo. Uma umira bilhijra, nabiga waxaa la amray inuu Maka iskaga baxo, ka hijrooda. Fahaajara 10 siniina, 10 sano ayuu Maka ka maqnaayo, Madiine ayuu joogo, wuu ku hijrooday. Wamaata wahuwa ibna 63, nabigana wuu dhintay isagoo 63 sana jiro ayuu Nabi Maxamed dhintay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Labadan bayjna dee sheekh wuxuu nooga sheegay nabiga inuu imaaday magaalada Maka, soo galay isagoo cumrigiisu marayo ama dhalashadiisa laga joogo 53 sana, 10 sanana uu magaalada Madiina uu joogay. Halkan wixii ka bilowdo waxa weeyaan cahdu madani baan galaynaa. Inta ka horraysana cahdu Maka un baanu soo wadnay. Halkan laga bilaabo ilaa kitaabkan ka dhammayno Nabi Maxamed geeridiisan garan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, cahdu madani ayaan galaynaa. Marka nabiga halkaa magaalada Madiine ayuu soo galay. Madiinana nabiga sababta ugu hijrooday waxay ahayd waxyi min Allahi tabaaraka wa taala, Allah baa amray inuu halkaa u hijrooda. Ahlu kitaabkana wayba ogaayeen inuu halkaa u hijroon doono, Kacbulaxbaar baa in badan tilmaamo. Laakiin axaadiista nabiga uu ku sheegay inuu Madiine u hijroon doono waxaa ka mid ah xadiid fi lbukhaariga ku sugan uu warinaya Abu Muusa Alashcari, uu leeyahay: ra'aytu fi lmanaami annii uhaajiru min Makata ilaa ardin biha nakhlun. Waxaan hurdada ku arkoo lii tusay anuu Maka iskaga baxo ka hijrooday magaalo weliba timir badanna u hijrooday baa lii tusay. Xadiid kaleba sidan kaga cadbayo Caaisha warinayso, isagana Bukhaariga ku sugan, wuxuu leeyahay, waxay leedahay Caaisha, nabiga muslimiintu wuxuu ku yidhi: innii ra'aytu daara hijratikum, aniga waxaan arkay la ii tusay halkaad u hijroon doontaan eed Maka kaga bedelan doontaan, daata nakhlin bayna laabatayn, waa magaalo timir badan laba dhagax kulaylna u dhaxayso. Mar kale nabigu watii uu yidhi xadiidka muttafaqa ahaa: umirtu biqaryatin ta'kulu alqura, waxaa lii amray inaan u hijrooda tuulo ama magaalo yaro magaalooyin kaleba cunayso inaan u hijrooda, magaceedan ay ku tilmaamaan Yathrib, wa hiya almadiina, iyadana waa Madiine. Nabigana marka biamri min Allahi subxaanahu watacaala ayuu magaalada Maka kaga hijroodayo Madiine uu ku qabtay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Madiine markuu soo gaaray, ilaan saxaabadaa kaga horreeyey, farad iyo ceelalya bay u ahaayeen, ree ansaareedna nabiga way sugayeen. Waxay tilmaamaan ahlu siyarku subax kastaba inay soo bixi jireen iyagoo nabiga sugayo ilaa qoraxda ka kululaato. Goorta qoraxda intay kululaato, qoraxda dadka madaxa ka garaacdana inay soo noqon jireen. Muddo badanba sida ayay ku jireen. Maalin maalimaha ka mid iyagoo inta soo baxay waayay noqday in reer yahuudeedda inuu koray yacni meel taag oo guri guryaalka Madiina ka mid ah. Kadibna wuxuu arkay nabigii iyo saddexda nimoo kaloo la socday. Kadibna intuu dhawaaqay wuxuu ku yidhi: yaa macshara alcarab, yaa bani Qaylata, magaca iyaga loo yaqaani bay ahayn oo odayaashoodii iyaga dhalay ku abtirsadaan tafiirtooda ayaa magaciisa la odhan jiray. Carab kulankeediyey, haadaa jaddukum, yacni nasiibkiina aad sugayseen waa ka idan soo qaabiliyo oo soo socda. Waxaa la yidhaha hal mar bay magaalada Madiina, gaar ahaan meeshay deganaayeen reer Bani Camar bin Cawf, ay takbiirta isqabsatay. Nabigana sidii bay kaga hortageen oy ku soo dhoweeyeen.
Way ku soo dhaweeyeen iyagoo seefafkoodii wato Nabi Maxamed difaacayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabiga saa markuu magaalada u soo galayna, meeshuu horreeyey u degay waxay ahayd meel la yidhaahdo Quba. Qubana hadda waxay ka mid tahay magaalada Madiino, waagaana magaalada Madiino way ka baxsaneed. Bani Camr bin Cawf nimanka la yidhaahdo ayaana deganay. Nabiga marka halkaa ayuu ka soo bilowday oo lagu soo dhoweeyey. Intuu ku nagay oo magaalada yacni uu halkaa joogay iyo nabiga waxyaabihii ku qabtay aan galna haddaa la yidhahdo, waxaan u malaynaa waqtiga ayaan noo saamaxaynin. Hadalkana mararka qaar wuxuu u baahan yahay meeluu ku istaago oo munaasib u ah salaadda markay nala dheeraanayso. Kadibna wuxuu leeyahay sheikha: fajaa'a, waxaa yimaaday alridaa ay almawsuufi bikamaali rida Allah, kii lagu sifeeyey raalli ahaanshada Alle kaamilnimadeedu ayaa imaaday. Taybata ayuu imaaday yaqiinan, si dhaba, ay majii'an yaqiinan, imaaditaan dhaba. Id waqti buu imaaday nabiga kamala uu dhammaasho tirtay 53, 53 sana. Fii yowmi lithnain ayuu nabiga soo galay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wadaama, wuuna ku nagaaday, fiiha fi lmadiina ayuu ku nagaaday 10 siniina, 10 sana, kumalan oo kaamil ah. Naxkiihaa, 10-kaa un dadka u sheegayno. Sidaa waxaa tilmaamay kadalika Abu Cabdillaahi Alxaakim. Wuxuu leeyahay akhbaartu waxayba ku tawaaturtay, isku raacdayba nabiga inuu Maka ka baxay maalin Isniina, Madiinana uu galay maalin Isniina. Kadalika atharkii Ibn Cabaas, Cabdillahi ibn Lihiicab ahaa iskaga jira oo dacfiha lagu sheege, isagana wuu tilmaamaa ina nabiga maalin Isniina laga dhigay nabi, maalin Isniin ahna wuu ka soo baxay magaalada Maka, Madiinana Isniin uu galay, maalin Isniinana uu dhintay. Isniintu markuu waa maalin aad iyo aad u cajaa'ib badan weeyaane. Nabigana aad buu u jeclaa maalinta, si gooni ah ayuuba u soomi jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Safarahana wuu ku hagaajin jiray markuu safrayo. Marka ilka halkaa darsiga ha noo jooga, darsiga kale inagoonan gaarin qisadii aan dhammaystirin ayuu dhexda inooga kala go'ayaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.